Wax walba diyaar weeye, gunnana isi. Xoogaa calankaasuu diiday in laga taaga meesha. Markaas Talyaanigu xeelad buu isticmaalay. Wuxuu yidhi: "Calankaagiina uu kuu taagnaanaya, keygana labadana maxmiyad baana ti." Saxiixii Soomaaliya lagu gumaystay waxaa bixiyey Suldaan Keenadiid iyo Boqor Cusmaan. Saxiixii Talyaanigu intuu Yurubiyaankii u tegay uu yidhi dhulkaas waa maxmiyad aniga iyo hoos tagta, waxaa bixiyey Boqor Cusmaan iyo Suldaan Yuusuf Keenadiid. Waxaana xilligaas 7 sano kadib Hawiye uu damcay inuu sidaasoo kale odayaasha inta odayaasha Shabeellada Hoose u tagay heshiisa la galo, sidoo kalena uu dhulkaas isku ballaariyo diiday Hawiye. Wacdaan Cusmaan baa diiday. Waa taariikh qoran wey. Talyaaniga ma laga dilay 17-kaas nin iyo Antoniya Shiikhi? Soomaalidu waxay u bixisay Axad Shiikhi bay u bixiyeen. Wuu ku dhici waayey muddo dheer inuu dhulkaas soo galo, ilaa iyo 1924-kii markii Benito Mussolini uu la wareegay faashistihii Talyaaniga. 1922-kii waxaa lasoo magacaabay nin guddoomiye ah oo loo yaqaana Cesare Maria De Vecchi. Ninkaasaa awood adeegsaday, ninkaas baa awood adeegsaday. Saldanadihii Majeerteen ee Boqor Cusmaan iyo Suldaan Keenadiid ee heshiisyada la galayna ninkaasaa laalay. Waxaana la bilaabay qorshe ah kaambeynkii saldanadaha. 1924-kii bay ahayd. Dagaalkii baa dhacay. Aakhirkiina Suldaan Keenadiid Muqdishaa la keenay isagoo jeebaysan. Boqor Cismaanna waxaa laga soo qabtay intuu u cararay dhanka Warsangeli buu sanado kadib isdhiibayoo markabaa inta la saaray baa Muqdisho la geeyey isagoo jeebaysan. Talyaanigu dantuu lahaa waa ku gaaray. Heshiiska markuu la gelayay ma ahayn inuu ka baqayo. Heshiiska markuu la gelayay ma ahayn inuu ka baqayo, ee wuxuu rabay inuusan la kulmin kacdoon culus oo la mida kii Mililikh. Isla waayahaas isagoo daqdaqlo wuxuu weeraray Etoobiya. Heshiiskii dagaalkii Cadwa baa dhacay. Wuu khiyaameeyey heshiiska. Qodob baa wuxuu ku jiray ah in Boqor Mililikh uu yahay maxmiyadda hoostaga Talyaaniga. Waa loo turjumay. Dagaalkii Cadwa dhacay, wuu ku soo jabay. Marka jabkaas isagoo ka gaashaamanaya xilligaas buu odayaashan lacag wuxuu siin jiray gunno ah. Firi, isaguna wuxuu ku sheegaya waa mushaar, si markuu xididaysto oo u weeraro. Markuu xididaystay 1924-kii, Benito Mussolini baa la wareegay Talyaaniga. Wuxuu yidhi: "Nimankii naga horreeyey ama xukunkii naga horreeyey way jilicsanaayeen, waa in gacan bira lagu qabto gumaystayaasheenii Afrika." Markaas bay Muqdisho inta imaadaan bay dagaalkii soo qaadayaan. Waa marka uu dhacayo dagaaladii lala galay Sheekh Xasan Barsane oo laga soo bilaabayo koonfurta, Suldaan Keenadiid lagu xijinayo. Buug dhan buu ku qoray, buuggaas soo akhriya, waad helaysaan. Suldaan Keenadiid la qabanayo, Boqor Cusmaan la weerarayo. 4 sano Xirsi Boqor dagaalamayo, waa wiilkii boqor ku dhalay. 4 sano dagaalamayay, aakhirkiina waa la ceyrshay, kulligood waa la ceyrshay. Cumar Samantar iyo raggiisi waa iyaga laga soo ceyrshay, Talyaanigu ka soo ceyrshay. Hobyo waa iyagii Etoobiya Shiilaabo ka cararay, halkaa galay. Boqor Cismaan wiilkiisii, Boqor Cismaanna wuxuu cararay Warsangeli buu u cararay. Wiilkiina Boqor Xirsi Boqorna wuu soo cararay, wuxuu u cararay, wuxuu Galaadi bay fariisteen Qoraxay. Niman waxaa soo dhoweeyey reer Cabdille ah oo Ogaadeena soo dhoweeyey, ay u carareen. Waa taariikh qoran. Halka Sheekh Xasan Barsamana uu u dhintay geesinimo. Buugga markaan akhrinay, Sheekh Xasan Barsane wuxuu leeyahay: "Dunida waxaa ka harsan," buu leeyahay, "20 sano." Wallaahi cajiib. Ma yeelayuu leeyahay, mana ogolaanayo inaan hubka dhigo, hubka keenaa leeyahay. Wuu diiday Sheekh Xasan Barsane. Dagaalkii waxaa dhacay dhex maray Xawaadlo, isaga wuxuu watay Xawaadlo iyo Gaaljecel iyo qabaa'ilka kale ee halkaas jooga. Sheekh Xasan Barsame dagaal baa lagu jabiyey, waa la soo qabtay, isagoo dagaalamayaa la qabtay, dadkiisii diideen, xabsiguu ku dhintay, raganimuu ku dhintay. Sida Boqor Cismaan oo kale iyo Suldaan Keenadiid oo kale intee heshiis galay lama soo qaban, isagoo dagaalamaya, waana raganimada qayb ka mid a. Waa sababta Sheekh Xasan Barsane loo xusay, Boqor Cusmaan iyo Suldaan Keenadiidna aan taariikhda Soomaalida loo xusin. Xataa Cumar Samantar iyo Xirsi Boqor oo Talyaaniga la dagaalamay lama xusin. Sababta markaan soo barayna waxaan ogaaday Xirsi Boqor iyo Cumar Samantar waxay ka caraysan yihiin awooddii lagala laabtay. Haddii Talyaanigu awoodda faraha uga qaadi lahaa, way sii taageeri lahaayeen, laakiinse Talyaanigii baa dhabarka ka togtay. Marka heshiiskii khiyaamadii lagula kacay darteeday u dagaalameene, maba aysan dagaalameen haddii maxmiyadaas ay kusii jiri lahaayeen. Sheekh Xasan Barsamana sidaasaa loo xusay. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Haddaba walaalayaal, taariikhda waa in cashar laga barto. Waa taariikh hore taasi. Tii dhexena waynu garanaynaa.
Tii mataqaanaa dambena waynu garanaynaa. Walaalayaal, markii waa in cashir laga barto. Waxaa jiray dad badan isweydiinayaan, Daaroodku kulli ma heshiisay la galaan Talyaaniga? Maya, iyo Ingiriiska. Sayid Maxamed Cabdille Xasan 21 sanuu la dagaalamayay Ingiriis iyo Talyaani labadaba. Sayidka suldaanka Warsangeli Maxamuud Cali Shari xidid buu la ahaa, gabar walaashiisu siiyey. Boqor Cismaanna taageerahu buu ka heli jiray markii hore. Ingiriiska baa Cadan fadhiyay, wakiiluu u soo diray. Waxaa laga war helay in Boqor Cismaanna hub u soo dejiyey sayidka, ninkan Warsangelina uu gabadhiisa siiyey, gabar walaashiisa uu siiyey. Waa laga war helay, waa loo yeeray, hubka joojiya layaa siinaysa. Nimankan maadaama ay saldanad ahaayeen, waxay rabeen in meeshiisa sayidka ay ku taageeraan oo dhulkiisaas iska jooga, goboladaas Sool iyo uu joogo, ereyadaas uu joogo. Sayidku dagaal buu ku jiray, xuduudahana ma aaminsanayn. Markii Ingiriisku sayidka dagaallo culus ku qaaday, wuxuu aaday dhankaas Hilig Daldala. Way baqeen marka, waxay ninkan sayidka idinku soo socda, iyagoo ka cabsi qaba inuu u gowraco sidii Garaad Cali. Cabsi ay xukunkooda ka qabaan bay kula dagaalameen. Markii hore hubay siin jireen, markii dambena cabsi ay xukunkooda ka qabaan bay la dagaalameen. Markaan baaranay, sirdoonka Ingiriiska ku diray oo yidhi ninkan sida Garaad Cali oo kale idin laynayaa, haddiinaan hadda la dagaalamin saldanadihiina aad waayeysa. Waxaa cajiiba taariikhda markaad akhrinaysa in Ingiriiska iyo Talyaanigu heshiis yihiin oo uu nin kasta leeyahay cidda kacdoonka ka wata deegaankaaga ee dhulka anigu aan taabsaday ama maxmiyadayda ah soo gasha aan ka dagaalamo oo ii soo qabo. Gumaystayaasha reer Yurub waa heshiis, Soomaalidana waxay u jilayaan inay dhul kale xirmaysteen, buugay ku qoran tahay. Waxaana taas tusaale idinkugu filan marka uu bilaabay duulaankii qeybta koowaad ee 1900 ilaa 1903-dii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaale culus uu galay. Wuxuu soo aaday dhankan iyo mataqaanaaye ii sheeg Nugaal buu u soo cararay. Haddana wuu baxay dhankaas iyo wuxuu aaday Etoobiya. Ingiriiska Talyaaniga way wada hadleen. Ciidamo Ingiriisabaa waxaa la yidhi ha laga dejiyo Hobyo. Waxaa diiday Suldaan Keenadiid. Waa 1903-dii, waa duulaankii afaraad tan ku dhici doonta Ingiriiska. Suldaan Keenadiid miya ahaa? Waa diiday. Haa, war adigu Talyaaniga soo heshiis maadaysaa? Haa. Talyaaniga wuxuu yidhi miyaa idinka diiday? Ninkaasaa naga diiday. Waa la qabtay Suldaan Keenadiid iyo wiilkiisii. Inta la qabtay Cali Yuusuf baa waxaa la keeyey Eritrea. Nimankii Ingiriiska ahaana Hobyay kasoo degeen, Gaalkacyo yimaadeen. Sayidka oo jooga Gallaadi lagu sheegay bay weerareen. Dhankan iyo Buuhoodlana ciidamo Ingiriis oo ka yimid Berberiyo Burco oo isugu jira Afrikaan badan iyo balaayadii wadamadii uu gumaysan jiray baa halkaana Buuhoodle joogta. Sayidka iyo raggiisuna waxay joogaan eriyadan Gallaadi iyo Ciidan Cas. 5000 oo Xabashi ahna waxay ka soo tageen Etoobiya. Ingiriiska la hadlay oo wuxuu yidhi sayidku suusan ugu baxsan koonfurta oo uusan dhulka Soomaali Galbeed ugu cararin iyo qabiilkiisa ogaadeen, waa inay halka Xabashada uga timaado. Intaysan Xabashadii jidka dhexe bay ku gaajoodeen dhulkan, maadaama dhul adag waa xilligaasaan la gaari karin, way laabteen. Baa waxaa ciidankii gaal Hobyo ka soo degay, Suldaan Keenadiidna waa la xiray. Waa markii doonta lagu qaaday Eritrea la geeyey. Baa halkan waxaa ka soo galay ciidamadii Ingiriiska uu hogaaminayay, nin sarkaal ah baa hogaaminayay, magaciisi baa iga lunsanay. Waxay imaadeen eriyada mataqaanaaye Gallaadi bay imaadeen, gaar ahaan eriyada loo yaqaano Gumburka Cagaar. Halkaasa Cagaar Weyne, halkaasa dagaal ka dhacay. Ingiriiska sayidkii oo diyaar garoobay iyo ciidanka oo diyaar garoobay bay inta iyagoon xog badan ka hayn baa nin darwiisha baa inta soo tagay buu soo ogaaday, soo xuuraamay. Way weydiiyeen, way qabteen, ceel bay ku qabteen. Wixii anigu ma garanay, wax xoga kama hayo. General Plunkett nin la yidhahdaa, Plunkett nin la yidhahdaa watay Talyaan Ingiriiska iyo saraakiil fara badan. Niman daraawiish oo xayn ah baa la tusay. Xayntii bay la dagaalameen, xayntii bay jabiyeen. Ciidankii xoogga weynaa wuxuu ku diyaarsan yahay deegaanka Cagaar Weyn uu ku diyaarsan yahay oo Gumburka la yirahdo, Gumburaha Cagaar Weyna la yiraahdo buu ku diyaarsan yahay. Ninkii Plunkett inta iscajabiyey buu galay meesha. 300 oo nin buu watay iyo dhowr iyo toban sarkaal oo Ingiriis.
Daraawiish square ba intay ka qabatay bay gamta ka dhigtay, halkaasaa lagu laayay. Baroortii ka dhalatay waxaa laga sheekeynayay xafiisyada Ingiriiska. Markaasaa la yidhi, ka soo baxa, naclad idinku dhacday, khasaare, khasaare iyo waxaad keenteen baa la yidhi, iyo dhiig fara badan askartayadii baad keenteen, isaga baxa, khasaare maaliyadeed iyo way soo cararay, ka cararay, ka howlalay. Markaasaa Ingiriisku wuxuu yidhi, saacaddan laga bilaabo dagaal dambe sayidka lama gelayo, xeebahan ku ekaanaya. 1904-tii dagaalkii uu ku jabiyey sayidku sidii bay ugu carareen ilaa 7 sano kadib uu nafisalay sayidku. 7 sano kadib ay soo weerarayaan, 1913-kii ay soo weerarayaan. Markaas ay gudaha dhulka ay damcaan ay soo weerarayaan, laakiin sayidku dagaalkaas afar raac buu ahaa, afar weerar buu ahaa. Weerarkii ugu dambeeyey Gumburaha Cagaarweyn uu ku dhacay, uu ku jabay sayidku. Markaas inta ciidankiisa la soo tago wuxuu fariisanayaa Ilig, qalcadihiisii Ayl iyo Taleex buu dhisanaya. Waa dagaalada dambe oo Koofi lagu dilayay baa bilaabanaya 1905, 7, 6, 13 ilaa maalinta ugu dambeysa 1921-ka diyaaradaha lagu soo weeraray. Muddada Ingiriisku uu xeebta u cararay, sayidku wuxuu helay hubkii ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa buu diyaarsaday, dagaalada ugu qaraar buuna la galaya Ingiriiska. Haddaba ninkaasaa jiray, isagana waxaa dhabar jabiyey Daarood. Allah u naxariistay Cali Dhuux Aadan waa isagii lahaa, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayay wadaadkii wakaa sii dabayshay. Sayidku gabay dheer buu dirayay, gabaygiisa dardaaranka ah. Marka laga soo tago in Soomaalidii kale oo Ingiriiska dabadhilifka u ahayd, haddana waxaa jebiyey Majeerteen iyo Warsangeli oo Ingiriisku ku jaajuusay, isagoo ku yiri, ninkan xukunkiinu u socdaa, hubka aad siinaysaana joojiya. Xoolihii bay ka dhexeen. Cali Dhuux Aadan oo xarigjid kala dhexeeyana waa isaga ku diiday. Gabayga dheer waa isaga Daarood u tirinaya. Waa sababta marka anigu aan u leeyahay, war siyaasiyiinta Daaroodka ama dadka hogaanka siyaasiyiinta Daaroodka ah ma fiiriyaan mustaqbalka, waxay fiiriyaan xukunkaasaa u heli kartaa. Say xukun u helaanna shisheeyay dalka u soo hogaamiyaan. Sayidku gabaygan taariikhiga ah ayuu ka tiriyey. Wuxuu yidhi, war Daarood Ismaaciil ma oga dooxa loo qodiye, waa niman dufooboon arkayn dayr in loo dhigayo, waa wada damiin aan kasayn daalinka hoos yaale, waa niman Ilaahay dadoo doorshay ohday. War u fiirso, waa niman Ilaahay dadoo doorshay oo hodaye, waa niman daboolmoo qalbigu daabac kaga yaal. Dib wixii u dhici waa waxaan dooc ka garanayn, waxaa dhici doona mustaqbalka waxaan dooc ka garanayn. Doqonnimo darteed waa wixii iigu diirsaday, waa iyagii ku digtay, waa wixii dabaaldegay anoo gaal isoo dilay, anoo gaal isoo digay, waa wixii dabaaldegay buu leeyahay. Waa wixii durbaansanahayee durbaanka tumayay ee aan ii dubnixi hayn, maadaama nin Daarood ahay, wayba durbaan bayba tunteenba. Xargaha dheer ee u daadsan bay misana baa ciid looga duugay, xargahaas ciid baa looga duugay oo dooraweynow kufrigu ugu dul saynsaabay. Markaan dunida dhaafee wallee lagu dabaayaaye, xargahaasaa lagu dabaya markaan dunida ka tago oo dhinto. Igu diima aa ama dafirad igula doodaaba, wuxuu gaalku daayaba, wuxuu gaalku ku daayaba waa dayrtan maanta ahe, maxay igaga digan baruu siin la soo degiyey. Waa xaqiiqo wey. Markaan ku leeyahay marka wartalkay Daarood sibaa wax ka yihiin, sayidkii baaba qirsanba oo halgamaaga keliya ee Daarood lahaa, iyagiina iyaga dhabarka ka jabiyey, iyagaa u mijo qabtay, iyagaa gumaystaha u mijo qabtay. Aakhirkiina nimankii loogu sheekeeyey xukunkiina baa sayidku ku socda, iyagii baa laga qabtay. Ilaahay waa igu ogyahay taariikhdaas. Ramadaanta insha Allah baan ka sheekayn doonaa documentary ah haddaad jeceshihiin Soomaaliyay, waa idinkaga sheekayn doonaa dhammaanba buugaagtii gumaystayaashu qoreen iyo kuwii Soomaalidu qortay waan isku keenaya. Aakhirkiina waa la wada xirxiray. Boqorka oo taajkiisii wata baa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo dhaweynayaa nin amiir ah oo ka imaanaya Rooma oo Muqdisho imaanaya oo dhulkii xoogga lagu qabsaday soo kormeeraya. Taajkiisii buu madaxa u gelinaya. Waa taariikh waa cajiib. Aad baan uga xumay runtii. Taariikhda waa in cashar laga barto. Wartolkayow sidaa la isku dhaamo. Runtii waxaan aaminsanahay haddii reeraha Daaroodka la yidhahdo ay mid noqdaan, Soomaalidu jid bay u baxaysaa, Soomaaliduna waa guulaysanaysaa. Cidda caqabada ku ah dantooda iyo dhulkooda iyo deegaankooda waa iyaga. Cidda gumaystayaasha reer Yurub ay godobta ka galeenna waa iyaga. Soomaali kale lama jarjarin. Soomaalida shanta laga dhigay ee laguu sheegaya waa Daarood. Awoodda Daarood wey waxa la kala dhantaalay, hadday ahaan lahayd Kenya, hadday ahaan lahayd Etoobiya. Waxaa Kenya iyo loo dhiibay iyo mataqaanaa iishag iyo Etoobiya waa Daarood wey, weliba reerka Kablalax wey. Ingiriiskuna wuxuu ka argoosanayay sayidka. Sayidka isagoo ka argoosanaya darteed, si awoodooda loo kala dhantaalo, buu qaybna Etoobiya ugu dhiibay, qaybna ugu dhiibay mataqaanaa Kenya. Nimankan gaalada ma ilaawaan godobtooda. Cidda gumaystuhu hadda raba inuu kala gooyo oo Yahuuddu kala goysana waa iyaga. Wiyo waa Harti. Marka fadhiga ha laga kaco, war waxaa la daraasiyey, war taariikhda dib ha loo baaro. Aad baan idin salaamaya.